بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 108aad ee kitaabkii Minhaaj الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka ule musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi alwasaaya: faslu yusanu aliisaau biqadaa'i addayni wa tanfiidi alwasaaya. Fasalkan u dambeeya wuxuu musanifku raximah llahu tacaala kaga hadlayaa aliisaa. Iisaa sidiisa waa masdaru awsaa, awsaana waa dardaarankii unbuu ahaa, laakiin halkan fuqahadu waxay u isticmaalaan, saan kitaabo horeba ku soo aragnay, tafwiidu tasarufin ilaa shaksin bacda almowt, in qof loo xil saaro tasaruf uu qabanayo geerida qofkan u xil saaraya dabadeed. Marka wasiyadii hore waxay ahayd tabaruc, qof baa wax loogu tabarucayay. Halkan sidii maaha, qofkii mas-uuliyad baa la saaraya. Markaan dhinta waxaa hebel baa ka mas-uula. Iisaa bay yidhaahdaan, wisaayana way yidhaahdaan fuqahadu. Marka faslun fi liisaai ama fi lwisaayati wey. Yusanu waxaa la sunneeyaa aliisaau, in laga dardaarmo oo loo maarata cid loogu sii dardaarmo, biqadaa'i dayni, daynta qofka lagu leeyahay bixinteeda inuu cid usii dardaarmo, wa tanfiidi lwasaaya, waxyaalihii uu dardaarmay oo cid u dardaarmay fulinteeda iyo ciddii siinteeda inuu qof usii dardaarmo u xil saaro ayaa la sunneeyaa. Markaa dee sunnayntani waxay ka soo baxaysaa de qadaau daynkii waa xuquuq lagu leeyahay, markaa inuu cid markaa u xil saaro de isagiibay faa'iide iyo nafci u tahay oo aakhiradiisii bay u wanaagsan tahay. Halkaasaa markaa sunanimadu ay ka imanaysaa. Tanfiidulwasaayaaguna iyaduna waa saas oo kale oo dee dad xuquuq lahaa laakiin jaanibkooda waxoogaa dacfi uu ku jirayoo mutaalabadoodu aanay qawi ahayn, in iyagiina hawshoodii cidi isu maaratay loo xil saaro, u raadisa waxoodii uga warhaysa, iyaduna waa icaano iyagii markaa la caawinayo, iyaduna markaa shay mustaxab oo wanaagsan wey. Waannadari fii amri alatfaal, caruurta arrinkooda in markaa mas-uuliyaddooda la qaado oo mas-uul laga ahaado, laga warqabo, inuu cid usii dardaarmo mas-uul caruurtii ka noqoto markuu geeriyoodo, iyadana waa la sunneeyaa. Oo de iyadana arrinkaa weyn ee muhimko dee caruurtii daryeelkoodi iyo dayactirkoodii iyo xoolahoodii loo ilaaliyo iyo waxaasoo dhan baa ku tacalluqa, masaalixdaasoo dhan baa ku tacalluqaysa. Halkaas iyadana istixbaabkeedu uu ka soo baxaya. Wuxuu yidhi: wa shartu lwasiyi, qofkan loo dardaarmaye mas-uulka laga dhigayo, isaga ayaa alwasiy la yidhaahdaa, shuruud buu leeyahay. Takliifun baa shardi ah, in qofkani uu yahay qof mukalaf ah, caaqil baaliga, ilan qofkii aan labadaa wadani isagiibaa u baahan in mas-uul laga ahaado, cid kale markaa isagu mas-uul ka noqon maayo. Wa cadaalatu, cadaalad baa iyaduna shardiga, qofkani qof quman oo toosan inuu yahay. Maxaa yeelay dadka diintoodii, arrimahoodii, caruurtan iyo maarata inuu ka warhayo la doonaya, dayntaa inuu bixiyo aanu gacan bidixayn baa la doonaya, wasaayaagii saas oo kale. Markaa qofkani inuu yahay qof mas-uuliyad qaadi kara oo ahlulcadaala ah ayaa iyaduna shardiga. Kii kale ma qof mas-uuliyad qaadi kara ma aha. Wa hidaayatun ila tasarufi lmuusaa bihi, kafaa'adii weeyaan tanoo inuu ku hanuunsan yahay oo aqoonteedii iyo kartideedii uu leeyahay tasarufkan iyo arrimahan loo xil saarayo, arrimahan loo xil saarayo aqoonteedii iyo awooddeedii inuu leeyahay. Hidaayada la sheegayaa markaa waa saasoo caqli ahaan waa nin wixii ka soo bixi kara iyo aqoon ahaanba, kartina waa uu leeyahayo. Waa marka alkafaa waxaa la yidhaahdo wey, inuu yahay qof kuf u ah shaqadan loo dirayo Ayaa iyaduna shardiga, ilan qofkii aan sidaa ahayni wixii wuu dayacayaaba, marka ahal u noqon maayo in loo diro. Intaasiba markaa waa shuruud caama. Shardi khaasa ayuu sheego, wuxuu yihi wa islaamun, waxa isaguna shardiga muslimnimo. Laakiin ilasaxu, laakiin sida asixi, jawaazu wasiyati dhimiyin, waa in ay bannaan tahay in dimigii gaalka ahaa uu wasi ka dhigo ilaa dhimiyin, mid kale oo dhimi ah. Islaamnimadii ma shardiba? Haa, si guud waa u shardi, laakiin waxbaa laga soo reebaya. Waxaa laga soo reebayaa kii gaalka ahaa caruurtiisii haddii uu u diranayo mid kale oo gaaladoodiiya ee dimiga ay nagu dhex noolaa, dee waa caadi, waayo isaguba mas-uuliyadda waynu u daynayno, isagaa mas-uulka ah carruurtiisan iyo dadkan, kamaynaan xayuubinayno, maynaan odhanaynin mas-uuliyadda ma qaadi karaysid. Markaa mid isagii lamida inuu arrintii u xil saaro waxba loo diidi maayo, saas weeyaan sida asaxa. Muqaabil alasax ayaa meeshan isagu jiro oo isagu le mayana ee de isagu waktigiisii shafaqo iyo hawlo iyo waxyaalo noocaasaa jiray, laakiin cidda kale ee isaga ka dambaysa isagu u xil saarayo ha noqoto cid dhammaystiran, dhammaystirkiina islaamnimadii ayaa uu markaa dee ku imanaya. Laakiin alasaxu jawaazu wasiyati dhimiyin ilaa dhimiyin, dhimi kale inuu u dardaarmi karo ayaa sida asixi uu yahay buu yii. Laakiin kaa dee dhimigaa laftiisu xaggii diintoodii waa inuu isaga laftiisu dee qof quman yahay oo cadlun fii diinihi bay leeyihin, cadlin fii diinihi, dhimigaa kale oo xaggii diintooda dee cadaaladii laga helay. Halkeennana uma baahan minhaajku inuu taa sheego, dee shuruuddaa hore wuu la wadaagaya islaamnimada mooyaane, shuruuddii hore dhan waa laga doonaya, takliifkii, xorriyadii, hidaaya ila tasaruf, cadaaladdii. Lakin de cadaaladoodii waa fii diinihim, ila kol hadduu muslim ahayn cadaalad dhamaystiran ma lehe. Wuxuu yihi walaa yaduru alcamaa fi lasaxi, la shardin maayo indhaqab sida asaxu yahayo, indhala-aantii dhibaato keeni mayso. Muqaabilku wuxuu leey dhib bay keenaysaayo xaggii hidaayada, alhidaaya ila tasarufi almuusaa bihi ayay dhaawac ku keenaysa, oo waxoogaa halkaasaa markaa awooddii awood dhamaystir aanu yahay. Lakin waxaa la leeyahay maya, isagoo qofku aan indhihiisaba qabin ayuu haddana wax walba dadkii ka waraysanaya, ula kaashanayaa, tashanayaa, ka talinayaa. Markaa taasi diidi mayso, indhala-aantu diidi mayso in mas-uuliyadda noocan oo kale ah uu qaado. Waxaa kaluu ka eegayaa dee bayci iyo shiraag iyo waxyaalihii oo inagii tadyiiq ka gelinaynay qofka acmaha ah, laakiin waxba mushkilad halkan ma laha. Qofka acmihii waa kii cid kala dirsanaya arrimihiisaba, halkanna dad buu markaa hawshii u dhiibaya markii loo baahday in wax la iibiyo. Walaa tushtaratu dukuuratu, sidoo kale waxaan la shardiyaynin labnimo. Wasigu inuu lab ahaadaa shardi ma aha. Arrimahaa kale ayuunbaa inagaga filan. Haddii intaa la helaayo waxba dukuuradii halkan shardi maaha, oo dee waa arrimo khaasa waxani maaha wilaayo caama maaha, waa wilaayo khaas ah. Markaa wilaayadii khaaska ahayd haddii gabadhii shuruudahan laga helay oo shuruudihii ay xaqiijisay, waa loo diri karaayo, wax mushkilada ma laha. Bale waxaa buu yidhi wa ummul atfaali, caruurta hooyadood ayaaba awlaa min hayrihaa, hayrkeed ka mudan. Kolka caruurteedii ay tahay, caruurtan uu doonayo inuu wasi u sameeyo, inuu iyadii wasiga ka dhigo ayaaba mudan. Haddaynaan marka horeba ku soconin wejhigii Abu Saciid Alistakhri ee marka horeba odhanayay dee wilaayada way soo gelaysaaba oo aabbihii iyo awowga iyadaaba ku soo xigtay wejhigii lahaa, haddii aynaan meesha keenin oo de sidii jumhuurkuba ay ahaayeen aynu ku soconno, inaan hooyadu aanay wilaayo lahayn aynu ku soconno, iyadiibaa ka mudan ciddii kale. Maxaa yeelay shafaqadii iyo naxariistii way u leedahay, wejhi baaba meeshii yaalla odhanaya iyadaaba wilaayadii le. Haddii weliba dee waxa weeyaan xoolahoodii say ugu dhexe jeclaynaysana cid ugu dhexe jeclaynayso oo kale waabay yar tahayba. Marka in iyadii loo cayimo marka shuruudaha laga soo helo yaa fiican. Saas daraaddeed dumarkan agooma carruurta agoontaa haysta Waxa weeye waa inay maxkamadda ugu dhow inta ay tagaan ama degmada oo kale, iyaga laftoodu dee qadaa bay lahaan jireen haddaan hadda laga kaxaynin, ay markaa wilaayada ka soo qortaan warqad markaa wilaayaa inay ka soo qortaan oo ay markaa wilaayadii soo qaadato si ay caruurtii xoolahoodii iyo waxyaalihii ay ugu hayso ay ugu markaa maamusho iyaa markaa dee loo baahan yahay. Waa markii xaggii qaadiga. Haddii marka dee wisaayada ay haysatana hadalba male, hadday wisaayadii haysato oo carruurta aabbahood uu iyada usii dardaarmay ama awowgood iyadii usii dardaarmay, dee taasi waaba ta halkan laga hadlayo, waa heer sare. Haddii wisaayadii aanay haysanin lafteeda si weli rasmi ay u noqoto, dee waa inay soo warqaddaa soo samaysa, saa hore usoo tilmaanay markii aynu baabulxajri maraynay. Wuxuu ku yidhi haddaba wayancazilu lwasiyu bilfisqi, qofkii wasiga ahaa ee shuruudaha buuxiyey haddii fisqi ku yimaado isagoo mas-uuliyaddii haya ayaabuu fisqi ku yimid, dee markaa wuu casilmaya. Maxaa yeelay shardi baa meeshii ka baxay, sharulcadaala ah. Marka kol haddii shardigii meesha ka baxay, hadduu waashana waa saas oo kale wixii la midka ahaa, wuxuu noqonayaa markaa qof aan mas-uuliyaddan qaadi karin. Waa in markaa si degdega qaadiga arrintiisa loo gaadhsiiyaa. Marka horebana de waa inay qudaaddu ay awsiyada ay ka warqabaanoo ay tafaqudaanoo kitab alqada bay noogu iman doontaa insha allahu tacaala. Wuxuu yidhi wakada alqaadi fi lasaxi, sida asaxa qaadigiina waa saas oo kale, lalimaamu alacdamu, imaamkii weynaaye khaliifadii isagu maya. Khaliifatu lmuslimiin haddii uu fisqi ku yimaado ma casilmayo, lilnusuus annaahiya can alkhuruuji cala alimaami alfaasiq. Nusuus fara badan baa ku timid umarada fasaqada ah ee faajiriinta ah in aan laga hor imanaynin. Taasi markaa waxay tusinaysaa baqaa imaamatihi, imaaradoodii inay baaqi tahay, mancan lilfawda, iyadoo markaa fawdada laga hor joogsanayo, dadkoo la mancinayo fawdada iyo mashaakilka ka imanaya casilaadiisa. Qaadigii haddaba garsoorihii ma la midba imaamulacdamkii, maadaama isagiina uu mas-uul guud yahay, mise isagu la mid maahee weligii khaaska ahaa ee wasiga ahaayoo kale ayuu la mid yahay? Markaa qaadigii waa mutaradid bayna aljihatayn, labadii jiho ayuu u dhaxeeya. Imaamulacdamkii wuxuu ka shabahaa inuu yahay mas-uul guud isaga laftiisu, oo ummaddii oo dhan dee wixii de markaa wilaayadiisaa hoos imanayay dee garsooro u ah. Kan kalena wuxuu ka shabahaa arrinkiisu waa arrin khaasahoo dee waa qadaagaasoo keliya, qadaagaasoo keliya ayaa isaga mas-uuliyaddiisu ay ku urursan tahay, wixii kale isagu shaqo kuma laha. Marka sida muctamadka ah waxa weeye waa fasaqma, isaguna waa casilmaya, waayo darar weyn oo ka xasilayaa ma jirto isaga casilaadiisa. Markiiba waa lasoo magacaabay, cid kale waa la buuxinaya, maaragtay amiirkii guud baa jooga, isagiibaa markaa soo magacaabaya. Markaa isagu waa uu fasakhmayaayo ahal uma aha. Sideeda asalku waa inaan faasiq ahal u ahayn dadka inuu mas-uul u noqdo, laakiin imaamulacdamkii unbaa waxaa looga soo reebay mashaakilka ka imanaya casilaadiisa iyo khalcintiisa. Isaga laftiisana wejhi laakiin daciif ah, gariib qaarkoodna ay kuba sheegeen ayaa ku jiro imaamulxaramayn iyo ay yidhaahdeenoo inuu isaga laftiisu haddii faasiq uu noqdo uu casilmayo, lakin de nusuustii ayaa isaga caddaysa. Wuxuu yihi wayasixu aliisaau fii qadaa'i addayni watanfudu alwasiyatu min kuli xurin mukalafin. Wayasixu aliisaau, wisaayadii way asaxaysaa, fii qadaa'i dayni, qofka markaa loo mas-uul looga dhigayay dayn bixinta, min kulli xurin bay ka asaxaysaa. Wa tanfudu lwasiyatu, wasiyadiina way fulaysaa, min kulli xurin, oo labadaba min kulli xurinta ayaynu ku tacallujinaynaa. Markaa halkan xagga cibaaro ahaan iyo leeyihin waxaa ficnaan ladi watanfiid wayasixu aliisaau fii qadaa'i dayni wa tanfiidi alwasiyati, oo lagu cadfo qadaau daynka, saasay waadix ku noqon lahayd.
Asalkii kitaabka iyana saasaa maaragtay ay yihiin, laakiin nuskadii Imaam Nawawi ee Minhaajka ayaa intuu wa tanfiidulwasiya tanfiidka intuu darbiye ama calaamad ku sameeyey ayuu wuxuu ku qoray tanfudu oo fadiina uu markaa damo saaray. Markaa waxoogaa yar ishkaal bay keento in hadalkaa hore iyo hadalkani kala go-an yihiin. Wayasixu liisaau fii qadaa'i dayni inuu hadal gaara yahay, wa tanfudu lwasiyatu min kulli xurin mukalafin tanna ay hadal gaara tahay. Marka waxa haddii intaa gaar hadal gaara laga dhigo macno ma samaynaysa ee horaa loo soo sheegay, iyadoo weliba yusanu ya baaba lasoo sheegay, yusanu liisaau biqadaa'i dayn baaba hore loo soo sheegay. Marka in iminka la yidhaahdo wayasixu liisaa fii qadaa'i dayn macno badan ma samaynayo. Waxaa halkan loo socdaa waa halkaa dambe oo min kulli xurin mukalafintaa loo socdaa. Marka waa maxay wayasixu liisaau fii qadaa'i dayni? Qadaau daynkii aynu nidhi dardaaran ha loo sameeyo, mas-uul ha loo sameeyo, dardaarankiisii wuxuu ka asaxayaa iyo wa tanfiidi lwasiyati, wasiyada fulinteedii aynu nidhi wasi ha loo sameeyo, wasi u samayntoodii waxay ka asaxaysaa min kulli xurin mukalafin. Markaa hadalkii marka hadal macnolo buu noqonaya. Imika looma socdo qadaau daynka iyo tanfiidulwasiyaha in wasi loo sameeyo looma socde e wasigoodii cidda samaynaysaa loo socdaa bay noqonaysaa. Oo qadaau daynkii iyo tanfiidulwasaaya dardaaramada fulintoodii cidda wasi u samayn kartaa waa ayo? Waa min kulli xurin mukalafin, cid kasta oo xor ah oo mukalafa. Waa shuruuddii markaa muusiga wisaayada, shuruuddii muusigii wasiyada hore inuu soo arag, iminkana waa muusigii wisaayada shuruuddiisii weeyaanoo alxuriyatu watakliifu, waa inuu xor yahay mukalafna uu yahay, inuu xor yahay mukalafna uu yahay ayaa markaa shardi ah. Dee dabcan wilaayana uu leeyahay, ila waxaanu isagiiba wilaayo ulahayn cid markaa u dardaarmi maayo. Marka qofkii aan xor ahayn addoonka ahaa isagii baaban wilaayo lahayn, kii aan mukalafka ahayna isagii baaban dee markaa wilaayo lahayn, markaa waxba iyagu cid markaa mas-uul kama dhigi karaan. Wayushtarau fii amri alatfaali maca haada, waa kan marka markay arrintu arrintii caruurta tahay waxaa taa maceeda la shardiyayaa an yakuuna lahu wilaayatun calayhim, inuu wilaayo iyo mas-uuliyad ku leeyahay. Qof aan isagiiba mas-uuliyad ku lahayn dee cid kala diri kari maayo. Wuxuu yihi walaysa liwasiyin iisaaun. Waxa markaa waxa weeyaan kaloo shardi ay markaa noqonaysaa meeshii in mas-uuliyaddiisu waa inay tahay waa mas-uuliyad markaa asli ah waa inay tahay, ee farci waa inaanay ahaynoo aanu isagiiba wasi ahayn. Ku isaga mas-uul laga dhigo wasi ah, hadduu isaguna markuu dhimanayo yidhahdo carruurta hebeleen mas-uulka ka ahaa waxaan u sii dardaarmay hebel oo mas-uuliyaddooda qaadaya, warkiisaasi waxba kama jiraan. Waayo isagoo arrintaas arrin u taalla maaha. Marka horeba wuxuu mas-uuliyad ku helay wixii maaratay ninkan markaa idankiisii iyo amarkiisii, amarkiisuna inuu isagu mas-uuliyaddaa qaado ayuunbuu khuseeyey. Markaa intaa dhaafi maayo. Fain udina lahu fiihi, haddii loo sii fasaxay, loo sii fasaxay maxaa laga wadaa? Yacni muusigii ayaa wuxuu yidhi caruurtayda waxaan wasi uga dhigay hebel, waxaanu xaq u leeyahay isaguna inuu iisaa sii sameeyo oo cid u sii dardar. Haddii da sidaa la yidhi dee markaa ciddii mas-uuliyaddan kale kugu wareejisay, iyadiina kugu wareejisay, iyaduna jaaza fi ladhari, sida adharkaa wuu banaanaanayaayo mushkilad malaha. Muqaabil baa markaa jiro, muqaabilkan wuxuu leeyahay may laa yajuuz. Waa meeshan shardiya muusigu inuu weli asliya yahay, ama mid faraci farac ma sii samayn kara buu le. Weji sadde ama qowl saddexaad baa isaguna jiro oo isagu wuxuu leeyahay haddii tacyiin jiro oo cidda uu usii dardaarmayo loo sii cayimay, markaa hawshu way dhowdahay oo uu samayn karaa taa. Haddii laakiin aan cid loo cayimin ma samayn karo, ayuu kaasina isaguna odhanaya. Walow qaala hadduu yidhaahdo awsaytu ilayka, wasi baan kaa dhigay ilaa buluuqi bni, ilaa inanta inankaygu ka qaangaadhay, aw quduumi zaydin, ama zayd ka imanayo. Faidaa balaga, markuu qaangaadho, aw qadima, ama uu yimaado zaydkaasi, fa huwa alwasi, ama inankaygaasi, Faidaa balaga, markuu qaan gaadho inankaygu, aw qadim, ama uu yimaado zaydkii, fa huwa alwasiyu, isaga ayaa wisaayada iskale. Hadduu sidaa yidhaahdo, jaaza, way bannaan tahay. Oo de meeshan ta'qiit iyo tacliiq baa ku jira, waana inoo soo socotaa wisaayada ta'qiit iyo tacliiqba inay ku bannaan yihiin. Sidaa daraaddeed bay qaarkood yidhaahdeen masaladan inuu dib u dhigay ayaa fiicnaydoo markuu sheego tacliiqa iyo taaqiidku inaanay dhib keenayn inuu tan tusaale ahaan uga bixiyo ayuunbay ahayd, ilan waa tusaalihii un. Walaa yajuusu, ma banaana. Markaa dee taaqiidka waa maxay? Kan imika wasiga laga dhigayo wixiisu waa muaqat, muxuu ku muddaysan yahay? Buluuqu libni ama quduumu zayd buu ku muddaysan yahay. Wisaayada ibniga iyo mas-uuliyadda inanka la saarayo iyo zayd mas-uuliyadda la saarayaana waa mucallaq, oo iyaduna waxay ku calliqan tahay ibniga buluuqiisa, markuu qaan gaadhay u bilaabmaysa, inta ka horeysa wilaaye male. Zaydna imaatinkiisay ku calliqan tahay. Marka meesha maxaa ku wada jira? Taqiit iyo tacliiq baa ku wada jira. Walaa yajuusu, ma banaana, nasbu wasiyin, wasi in la magacaabo, waljaddu xayun, awowgiioo nool oo bisifati lwilaayati, sifadii wilaayada haysta. Caruurtii in wasi loo sameeyo oo aabbihii uu markaa yidhaahdo hebel baan carruurtayda mas-uul uga dhigay, aabbihii oo nool, ma banaano taasi. Haddii aabbihii ahliyadii uu leeyahay, ahliyadii wilaayada, shuruuddii weliga iyo ahliyadii haddii uu leeyahay oo sifadii wilaayada uu leeyahay, xaq uma laha aabbuhu inu hadduu isagu dhinto, dee sharcan bay waxay ugu gudbaysaa jadkiibay wilaayadu u gudbaysaa. Markaa wasimaba imanayo jadkiibaa markaa hadhow tolo isagu hadduu markaa naftiisa u yaabo, isaga ayaa markaa dardaarmaya de, oo markaa isaga wasigiisa ayaa shaqaynaya, kii aabbaha waxba kama jirayan kol hadduu isagu hor dhintay. Walal iisaau bitaswiiji tiflin wa bintin, waxa kale oo aan iyaduna asaxaynin in iisaa la sameeyo oo loo dardaarmo qof mas-uul looga dhigo tifligii, inankii yaraa ama inantii guurinteeda. Maxaa yeelay taswiijku awliyadiisu way noo iman doonaan insha allahu tacaala, waa murataba sharcan, wilaayadeedu sharcigaaba tartiibiyeyba ilaa iyo qaadiga laga gaadhay. Adigu boosba markaa wasi waxa la yidhahdaa boos uu ku leeyahayba ma jirto. Kan markaa ifligaa isaga dee suuragalba ma aha oo cid guurin kartaa maba jirto, oo inankii yaraa wax u guurin karta ama inantii yareed wax u guurin kartoon aabbaha iyo awowga ahayn. Awliyadii kale maba guurin karaanba qof yar. Markaa ma imanayo taswiij ifl. Bintadiina haddii ay bikro tahay dee waabay guurin karayeen cid aan aabba iyo awow ahayn markay u fasaxdee, laakiin iyaguna waa wasi ma noqon karo, kaasina wasi ma noqonayo, dee cid kale ayaa wilaayadii iskale. Marka aabbuhu xaq uma laha inuu wilaayadii isaga dabadii inuu cid kale u leexiyo oo ciddii shareecadu ay u xukuntay uu ka leexiyo, dee ma soconayso. Wuxuu yidhi walafduhu, halkaa wuxuu markaa kaga bax, wuxuu kuu sheegay shuruuddii wasiga waa kuu sheegay, muusaafiihiga wuu kuu sheegay waxyaalaha uu noqonayo, waa waxyaalaha haddii maaratay mas-uulka ka ahaa. Wuxuu kuu sheegay muusigii isagana shuruuddiisii wuu kuu sheegay. Wuxuu hadda gelayaa siiqadii. Wa lafduhu, siiqada iisaagu, awsaytu ilayka, waxaan xaggaaga aan markaa u dardaarmay, yani waxaan mas-uul kaaga dhigay. Malaha Somaliya saasay noqonaysaa de, ila inagu dardaarankii waxaan kuu dardaarmay hadii la dhahdo wax lagu siinaya bay noqonaysaa, laakiin haddana waxa uun inagu de ilaa iyo ma kala lihin iyo bi ma kala lihine. Awsaa bi marka la yidhahdana waxay noqonaysaa awsaa lahu bikada, awsaa lahu iyo awsaa ilayhi bay kala dooyaan fuqahadu. Marka awsaa lahuna waa wax la siinayo, awsaa ilayhina waa mas-uuliyad la saarayo. Marka inagu labadaa ma kala lihine, de wixii la sheegay min eegayo, waxaan kuu dardaarmay inaad caruurtayda ka warhayso, saa samayso. Markuu yidhahdo waxaad garatay Inay iisaa tahay. Hadduu yidhahdo waxaan kuu dardaarmay $100, markaana iyadana inay wasiyo tahay iyuunbaad garanaysaa kolba qaabka hadalka u dhaco. Lakin af carabigii fuqahadii dasan awsaytu ilayka hadduu yidhaahdo wisaayadii bay noqonaysaa. Aw fawadtu, waan kuu xil saaray, taasi waa caadi. Wa naxwuhuma iyo wixii lamidkaa wey. Wayajuusu fiihi, waxaa ku bannaan siiqada wisaayada altawqiitu muddayn, watacliiqu iyo calliq. Oo tacliiqii wuu ku bannaanyay markeeda hore mucallaq ahaydba, ila mowdkay ku calliqantahay kolkeeda horebe. Sideeda mar hadday mucallaq ahayd markeeda horeba dee waa caadi, way ku bannaananaysaa. Tawqiidkiina wuu bannaanyo, dee waxani waa dardaaran, waa nooc wasiyadii ka mid a. Wasiyadiina waa inagii soo maraynayo, dee waa la muddayn karayey. Markaa tanna waa sidii oo kale uno muddana way yeelan kartaa, mucallaqna way noqon kartaa. Tusaalahan horeynu usoo aragay. Wayushtarau waxaa la shardiyaa bayaanu maa yuusaa fiihi, muusaa fiihiga waxan qofka loo xil saarayo waa in la sheego, oo markaa dee uu ku jiro siiqadii waa inuu ku jiro. Haddii kale oo yidhahdo awsaytu ilayka keliya, mas-uul baan kaa dhigay, wax mas-uul looga dhigay ba aan la sheegin, dee ma soconayso. Fain iqtasara calaa awsaytu ilayka intaa hadduu yidhaahdo laga macno male, waayo wax qofkan loo diray la garanba maayo. Waalqabuulu baa maaragtay isagana la shardiyaa aqbal, laakiin aqbalkii inuu lafdi noqdo shardi maaha. Waa kan yani waxa weeye halkan isagu naguma sheegine, aqbalkii inuu lafdi noqdo waxba shardi ma aha, oo waxaa ku jira uun khilaafkii wakaalada ku jira. Wakaalada qabuulkeeda lafdi miyaa loo baahan yahay? Saddex weji baynu ku soo aragnay. Muctamadku ah waxba looma baahno, iyo mid siiqatulamr iyo siiqatulcuquud kala saaray, iyo mid lahaa waa loo baahan yahay. Waa sidii uun, waayo waxani waa dee nooc markaa mas-uuliyadiiya, markaa waxba loogama baahna qabuulkii lafdiga ahaa, waxba loogama baahna. Waayahay, wuxuu yidhi marka halkan waxaad mooddaa inaanay malaha imanaynin wejigii markaa mufariqa ahaa, siiqatulamr iyo siiqatul cuquudda kale, waayo dee wisaayadiina wakti bay dhacaysa, qabuulkiina mar danbuu dhacay. Marka inuu arrintii maamulo un baa ku filan. Walaa yasixu fii xayaatihi fi lasaxi, intuu nool yahay muusigii, intuu muusigii nool yahay aqbalku ma ansaxayo, waayo waxani waa wasiya oo kale, waa wasiyadii uun. Marka maadaama nooc wasiya a tahay, dee wasiyadu waynu soo marno, may ansaxaynin fii xayaati lmuusi. Muqaabilku wuxuu ka eegayaa tani waa nooc wakaalada oo wasiyadii kale way ka duwantahe tabaruca ahaydoo waa mas-uuliyad iyo qofkii wax loo xil saaray, waa nooc wakaalad ah. Markaa wuxuu leeyahay inuu imikaba sii aqbalaa way ansaxaysaa muqaabilku isagu leey. Wuxuu yidhi walow wasa thnayni, hadduu laba uu ka markaa mas-uuliyaddii uu saaro, lam yanfarid axaduhumaa, midkood la keli noqon maayo tasarufkii, ilaa in saraxa bi, inuu caddeeyey mooyaane muusigu oo uu yidhi mid kasta iskii waxaa u qaban karaa. Walilmuusii walwasiyi alcazlu mataa shaaa. Iisaagu waa caqdi jaa'is ah, jaa'is min aarafayn, saas daraaddeed muusigiina wuu ka noqon karaa, wasigiina wuu ka noqon karaa. Labada mid waliba waxa weeyaan casilaad buu samayn karaa ama fasakhaad buu samayn karaa, caqdiga uu fasakho. Waidaa markaa deetana de haddii markaa wasigu bacda almowt uu markaa samaynayo fasakhaadaasi, dee waa inaanay arrintii dayacmin, de markaa cid ku wareejiyo, ciddii mas-uulka de xaakimkii ah, xaakimkii inuu markaa ku wareejiyo hawshaan farahan ka qaaday, dee waa ku kaa hawshaada adigu qabso, ilan hawsha adigaa leh ayay dee noqonaysa. Wuxuu yidhi waidaa balaga aiflu, ilmihii yaraa markuu qaangaaro, wanaasacahu uu kula murmo fi linfaaqi calayhi, nafaqadii markuu kula murmo, yani waxa weeyaan si saxaad si saxa umaad nafaqeyna, waad baabi'isa, iyo mayane saani baan kugu nafaqaynaya hadduu yidhaahdo, nafaqadu maaragtay waxa weeyaan intii kugu filayd baan bixinayay, sudiqa alwasiyu, wasiga ayaa la rumaysanayaa sidii aynu weligaba u rumaysanayneen xajriga ku soo sheegnay. Xagga nafaqada waynu ku rumaysanaynay, soo maaha? Wasigu markaa weligii aan aabbihii iyo awowga ahayn Qayim maarata qayimka ahaa ayuunbuu la mid yahay. Aw fii dafcin ilayhi bacda albuluuqi, haddii uu kula murmo inuu ku wareejiyey oo u dafciyey maalkiisii, inuu ku wareejiyey qaangaar dabadii, sudiqa alwaladu, waladkii baa la rumaysanayaa. Iyaduna waa qiyaasan cala alweliy, de maarata weligii unbuu la mid yahay. Aynu markaa isagana xajriga aynu kusoo arag kusoo sheegnayoo la mid ma aha aabbihii iyo awowgii qayimkii unbuu la mid yahayo. Aabbihii iyo maaragtay aabbihii iyo awowga laftooda dee waxaa lagu rumaysanayay waxay ahayd uun bayci xaggii maaratay in maslaxa ay ku jirtay waxyaalahaasi, laakiin dafciga dee iyaga laftooda waxaa laga doonayaa bayino, faidaa dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim. Kitaabu lwadiicati, wadiicada kitaabkeedii ayuu halkan musanifku raximah llahu tacaala kaga waramayaa. Wadiicadu sideeda waa alcaynu alatii tuudacu cinda shaksin liyaxfadaha, waa alaab qof loo dhiibay si uu ilaaliyo. Waxaa kale oo markaa wadiica loo isticmaalaa caqdiga ku wareejinta ah ee u dhiibidda ah. Iminkana markaa caqdigii baa loo jeedaa. Markaa caqdigan wadiicada iyo axkaamtiisii ayaa halkan lagaga hadlayaa. Aayad qur'aan iyo dee axaadiisii baa ku soo aroray, in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha iyo addi lamaanata ilaa man i'tamanaka. Ijmaaca muslimiintuna uu ku guntamay mashruuciyada wadiicada iyo sidoo kale wax fiican in ay tahay, oo dee waa wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiih. Oo wadiicadu sideeda saynu halkanba ku arki doonno waa tawkiilun fi lxifdi, waa qofkii oo loo diranayo ilaalin. Marka waa nooc wakaaladii kamid ay noqonaysa. Wuxuu yidhi man cajaza can xifdiha, qofkii ka itaal yar inuu xafido oon awood u lahay inuu wadiicadii ilaaliyo, xaruma calayhi qabuuluhaa, inuu aqbalaa waa ka xaaraan. Kol hadduu is og yahay inaanu waxaan qaban karin oo ay ku dayacmayso, inuu qofkii dee hodo ma aha, waa inuu yidhahdo hawshaa ma qaban karo, way igu adag tahay, ma ilaalin karo, way igu baxaysaa. Xoogaa lacaguu doonayaa inuu dhiibto, isna wuu og yahay duruufihiisa iyo xaaladihiisa wuu la socdaa. Markaa wuu is og yahay in aanu nabadgelinaynin, markaa uma banaana inuu qaado, ilaa xaaladun bay bannaan tahay baa la yidhi o waa hadduu ninkan u dhiibanayaa og yahay xaalkiisa oo inuuna waxaan ilaalin karaynin, inaanu ilaalin karaynin uu ka warqabo, haddana uu u dhiibo, dee taas iyadu mushkilad ma laha, isagaa ku talagalay. Markaa isagiina waxba umuu qarinin warkaas, markaa waa dhan yahy, markaa isaga xaaraan ka noqon maysa baa lay. Wuxuu yidhi waman qadara. Markaa qolyaha qaarkood baa yidhi mayana markaa lafteeda xaaraan bay noqonaysaa, de idaacatulmaal ayaa kan dhinaci maaratay dhinaca kan xaggiisa dee tacadi baa ayay ka imanaya, ka kale dhinaciisana waxaa ka imanaya idaacatulmaal. Lakin waxba idaacatu qofkan ku baxayso oo isagu inuu baaba'sanayo, de wixii isagu isku bixiyey horta idaaca ma ahee, laakiin waa xaq hayroo uu ku xadgudbay. Haddii markaa la ogaa inuu isticmaalay kana uu sidaa ugu dhiibay, dee qof xoolahaaga inuu cunayo aada og tahay inaad u dhiibato xaaraan ma aha. Qof aad og tahay inuu xoolahaaga cunayo inaad u dhiibto, waayo waabaad u dayn kartaaba, saw maaha. Marka waxaa la yidhi wax mushkilada ma laha. Man cajaza can xifdiha xaruma calayhi qabuuluha. Waman qadara, qofkii isagu markaa ilaalin kara, walam yahiq biamaanatihi, laakiin aan ammaanadiisa ku kalsoonayn. Marka yani waanu ilaalin karaa, lakin waxoogaa kalsooni daraa yar jirta, isagii baan isku yar kalsoonayn, kuriha, waayo inay ku baxaysa kani ma hubo. Marka isaga waa uun loo karaahiyeystaa, ee xaaraan noqon mayso. Qolyaha qaarkoodna waa xaaraan ba yidhahda. Qolyaha muxararkiisu wuxu uhi laa yanbagii an yaqbalaha buu yidhi, laa yanbagii an yaqbalaha buu isagu yidhi. Marka ma xaaraan ba mise waa karaahiye? Waxoogaa waxaad moodaa muxararku inuu markaa ku taraduday. Rawdada iyo sharxulkabiirkuna waxba may rajicin, rajicinta sheege hal yaxrumu aw yukraw, qabuulkii xaaraan ba mise waa karaahiye, wajhaani bay ku dhaafeen. Muxararkii deetana si markaa isaguna weli haddaa taradudkii baa jiray, laa yanbagii buu isaguna ku dhaafay. Minhaajkaa markaa rajaxay halkanoo kuriha yidhi. Markaa wuxuu rajaxay wejigii ahaa karaahada ayuu minhaajku rajaxay. Fain wahiqa, haddii uu ku kalsoon yahay naftiisa, ustuxiba, Aqbalkii wadiicada aqbalayay de waaba mustaxab, maxaa yeelay dee wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, oo icaana ku sugan walaalihii uu icaanaynayo. Wa sharduhumaa wadiica iyo muudaca labadaba waxaa loo shardiyaa shardu muwakilin wa wakiilin. Waa kaas muwakil iyo wakiil wixii loo shardin jiray. Sababtu waa maxay? Maxaa yeelay wadiicadaba waxay tahay tawkiilun fi lxifdi, sida xaawiguba uu yihi alwadiicatu tawkiilun fi lxifdi, waa wakaalad qofkii loo maarata xifdintii oo qofka loo wakiilinayo weeyaan baaba xaawigu isagu saasaabuu odhanayaa. Markaa shardigii wakiilka iyo muwakilka ayuunbaa halkan shuruuda. Wayushtarau waxaa la shardiyaa siiqatu lmuudici, qofkan amaanada qofka kale u dhiibayaa inuu oraah iyo cibaaro inuu isticmaalo. Kastawdactuka haada, kanaan kuu dhiibtay, aw istaxfadtuka, ii ilaali, ii maarata waxa weyaan yani waan xafidaad baan kaa dalbay, yani ii ilaali baan ku leeyahay, aw anabtuka fii xifdii, waxaan kuu wakiishay ilaalintiisa. Waa sax, waan kuu dhiibtay, ii hay, waan kugu ammaanaystay. Erey kasta oo faa'iideynaya waa ku asaxaysa. Walasaxu asax waxa weeye annahu laa yushtarau alqabuulu lafdan. Waa saddexdii wejiye ku jiray wakaalada, ilan waa wakaalo uuna, saddexdii wejiye ku jiray wakaalada ayuunbaa halkana ku jira. Markaa dee muctamadku waa kii ku ahaa lafdi shardi ma aha xagga qabuulka. Wayakfi lqabdu, marka mar haddaan lafdigii aanu shardi ahayn de inuu wixii guddoomo oo qofkii ka qabdood ayaa ku filan. Walow awdacahu sabiyun aw majnuunun maalan, haddii qof sabiihi uu u dhiibto ama nin waalani maal uu u dhiibto, lam yaqbaluu, isku aqbali maayo, iska ilaali. Kuwa yarare meelaha baalashlayaashii waxaas iisii yar qaba adeer hadday ku yidhahdaan iskaga carar, ha isku qaadin, waayo dee waxa weeyaan haddii kale wax qool baad qoorta la gelaysa. Waa kanoo muxuu ku yidhi fain qabila, hadduu aqbalo. Hadduu aqbalo maxaa loogala jeedaa? Fain qabado wey, maaha qabuulkii lafdiga ahaa maaha. Qabiladani waa akhada wey, waa akhada. Haddii uu wixii gacanta ku dhigo, haye keen baa tiro, waad u qabdootay, damina, wixii damaankiisa ayuu gelayaa. Markaas haddana sidii tambiiha baa ku aragteen qolyihiina tambiiha soo maray, isagii inaad u dhiibtaana hadhow kugu fillaan mayso. Ee maxaad u baahan? Maaliku amrihi, ciddii ka mas-uulka ahayd ilaa aad ku wareejiso wixii markaa waxa weeyaan mas-uuliyaddiisii ka bixi maysid. Markaa dee marka horeba qoorta ha iskula geli, iska ilaali. Waxa weye waa caqdi aan asaxaynin, damaanna ku gelinaya, mas-uuliyaddiina aanad haddana saad markaa uga baxsataana hadhow tole ay adkaanayso. Xalal aqal haddaan ahelkiisii dadkiisii garan inaad maxkamad iyo wax tagto, adigoo markaa daasadii baalashka iyo intii sita ayay dee noqonaysaa. Markaa waxa weeyaan tidhaahdo igala wareega, marka hawshu way adag tahay, isilaali. Walow awdacahu sabiyun aw majnuunun, qof waalan mararka qaarkood waad ka baqanaysaa, ii qabo markuu ku yidhaahdo, haddaad maaragtay halis baad gelaysaaba. Calaa kulli xaal saad isaga sarfin karta waa inaad isaga sarfisa. Maalan lam yaqbalhu ay lam yaqbidhu wey, ka qaadi maayo. Fain qabila hadduu aqbalo oo uu markaa ka qaado, damina, dee damaankiisii markaa soo gelaya. Walow awdaca sabiyan maalan, cagsiga hadday noqoto sabi uu xoole u dhiibto ama nin waalanba de, fatalifa cindahu, oo agtiisa uu ku talfo, lam yadmanhu, ma damaanayo. Maxaa yeelay dee caqdigu xaggiisa kamaba asixinba. Marka horeba dee wadiicadu damaan may keensanaynin, kana iminka waa caqdi faasida, faasid cuquudi ka saxiixa fi damaan. Waa marka dhinacaaga adigu dee rashiid baa tahay, marka dhinacaaga laga isagu tuu kuu dhiibaya ha odhanin faasid alcuquudi ka saxiixayo, taa waa inagii in kaana min rashiidi wey. Marka haddii talaf caadi uu yimaado damaan ma imanaya halkan sabiga. Wain atlafahu, haddii sabigii uu laakiin itlaafiyo alaab raashiniya waxbaad u dhibto uu iska cunayo, damina fi lasaxi, sida asaxu uu yahay wuu damaanayaa. Maxaa yeelay lilitlaaf maaha tadyiic maaha, ilaan hadduu adigoon u dhiibaninba kaa cuni lahaa soo damaan laguma yeeshee. Damaanulitlaafka hadduu kaa baabi'in lahaa adigoon u dhiiban waa lagu yeelan lahaa. Markan aad u dhiibatay khilaaf unbaa gelaya oo wejhi baa odhanaya adaa dayacay, adaa baabi'iyey. Laakiin waxaa la leeyahay de anigu haddaan dayacay, hadduu dayacmi lahaa looma raaceen oo anaa dayacay bay noqon lahay, laakiin wuu cunay anna cun maan odhanin.
Lam usallithu calaa aklihi. Markaa saasaa asax bay leeyihinoo la mid maaha markaad ka iibiso. Haddaad saamuuse iyo waxyaale ciyaalkii ka iibiso oy iska cunaan, lacagtoodii waa celis, saambusahaagiina wuu ku daayey, damaanna ma laha. Maxaa yeelay salladtahu calayhi, waxaad uga iibinaysaa inuu cuno, sow maaha? Ilan umaad dhiiban kaase inuu baabi'iyaad ku tala gashay, waanu baabi'iyey, halkaa waxba iyada laga weydiin maayo. Laakiin kan waad u dhiibtay uune oo ii hay bay ahayde, tasliid may ahayn iyo inuu isagii oo wixii markaa baabiyo. Markaa sida asaxa shiraag iyo wixii la mid baycii la mid noqon maaye, halkan wuu damaanayaa. Kaa waxaa la yidhi waxa weeyaan wadiico aan tafriidkii lagu damaanayn, laakiin tacadigii lagu damaanayo, waa tan sabiga loo dhiibay. Wadiico aan taqsiir lagu damaanaynin iyo tadyiic, laakiin lagu damaanayo keliya tacadi iyo itlaaf, in itlaaf la sameeyo, waa taa sabiga loo dhiibtay. Amaa wixii kale oo dhan dee sida tacadiga loogu damaanayo ayaa taqsiirkana loogu damaanayo. Wuxuu yidhi walmaxjuuru calayhi bisafahin, qofkii xayiraad safah daraaddeed loo saaray ka sabiyin uunbuu la mid yahay, sabi buu la mid yahay oo yacni waxa weeyaan wixii agtiisa ku talfa loo raaci maayo, wixii uu itlaafiyana khilaafku waa ku jirayaa, laakiin dee waxay rajaxaan isagana in loo raacayo. Isaga xataa xaggii shiraaga inaynu ka soo hadalnay baa laga yaabaa meelihii ama aynu xaggiisa kaga hadalnay ama qolyihii tambiihu ay halkaas wax ku arkeen, isaga xagga baatinan ayay qolyo badani leeyihiin waa lagu yeelanaya, dhaahiran maaha laakiin baatinan ilan wuu is og yahay wax inuu baabi'iyey, waana qof mukalaf, isagu waa mukalaf, sabigii la mid maaha. Marka wixii uu baabi'iyey shiraabaa ha ku guddoome, kaasi isagu baatinan waa lagu leeyahay maaragtay ayay qaarkood leeyihin, laakiin waa bacda faki lxajri de ila intuu maxjuur caleyh yahay waxba ma bixin kareen. Wuxuu yidhi watartaficu bimowti lmuudici aw ilmuudaci wa junuunihi wa iqmaa'ihi. Waxani waa caqdi jaa'isa wadiicadu, sidaa daraaddeed cuquudda jaa'iskii wixii ay ku fasakhmi jirtay ayay dee ku fasakhmaysaa. Labadii mid hadduu dhinto ama mid ahaani waasho ama mid markaa uu koomo uu galo, caqdigani wuu fasakhmaya. Caqdigii wadiicadu caqdi markaa mafsuukha ayuu noqonayaa, waa caqdi jaa'isu arafayn le, waa wakaalo un. Walahumaa labadoodii mid walba waxa u furan alistirdaadu waraddu baa u furan, soo ceshi iyo celin ayaa labadooda u furan. Markaa midba mid baa u furan de wey, labadoodii baa labadan laga dhexaysay. Markaa yani dee muudicii wuxuu xaq u leeyahay soo ceshi, istirdaadka isaga isagu cid kale uma celinaye. Wadiiciina ama muudaciina radinti inuu celiyo ayaa markaa u banaan kula waqti, waqti walba, waa caqdi jaa'iza. Wa asluha alamaanatu. Markaa weliba halkan radintan la sheegayo dee inuu isagu geeya shardiba maayo, wax odhan karaa kaalo iga qaado, waan ka maaragtay caqdigii waan ka noqdee, kaale qaado alaabtaada. Wa asluha alamaanatu, caqdigan waxa u asala amaano, waayo sideedaba amaanaba loo yidhaahdaabo, ina allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahli aw wadaa'icdii, wadaa'icdii weeye maaragtay rudda alamaanata ilaa man i'tamanak ama addi alamaanata ilaa man i'tamanak. Markaa amaanaaba la yidhahda, wadiicada amaanaaba la yidhaahdaaba. Marka asalkeedu waa amaano, saas daraaddeed waxa weeyaan waa baabka ugu asalsanba xaggan amaanada, iyadaa ugu asal ahba. Waxalla wixii aynu yadu ammaano odhan jirnay, yadulwadiica ayaa u asala, waayo waaba caqdi ujeeddadiisuba ay tahay baa la yidhi, wuxuuba ku binaysan yahayba ammaano, waan kugu ammaanaystay baad leedahay, saasaad odhanaysa wadiicadii. Lakiin cuquuddii kale waan kugu ammaanaystay maahe, dee waxaad odhanaysaa waan kuu dirsaday wakaaladii, waan ku rahmay caqdurahankii, ku shaqee baad odhanaysaa, mudaarabad wax maarata waa gacan ammaano, laakiin ammaanadu way uun hoos gashay, laakiin wax kale ayaa maqsuudka ugu weyn halkan. Laakiin waaba qofkiibaba la doonaya wixii in markaa waxa weeyaan lagu aamino, iyadaaba u asalaba. Wuxuu yidhi haddaba waqad tasiiru madmuunatan, laakiin damaan baa iman kara oo damaan baa ka waajibi kara bicawaarida, arrimo soo dariyey daraaddeed oo dhammaanteed u wada noqonaya taqsiir iyo tacadi. Qaarkoodna taqsiir bay ka cabiraan, lakin dee tacadigiina wala jeedaan inuu soo hosgelayo, ama wax lagaa rabay inaad samayso aanad samayn, ama wax la doonaya inaanad samaynoo aad samaysay. Markaa ama tacadi xadgudub xaggaaga ka yimid, ama gaboodfal iyo gaabis xaggaaga ka yimid Ayaad ku damaanaysaa. Arrimahan uu sheegi doono o dhamina halkaasay u noqonayan, qaarkoodna ilaa 10 bay ka dhigaan waxyaalaha cawaaridda ah, laakiin malaha dee tusaalayaal in laga dhigo oo taqsiirkiiyo tacadigu laga dhigo ayay ku qurxoon tahayba. Maxaa ka mida marka? Minhaa waxaa ka mid a an yuudica hayrahu, qof kale inuu isaguna usii dhiibo, bilaa idin, iyadoon loo fasixin, walaa cudrin, cudurdaar ku kalifayna aanu jirin. Inaad qof kale ammaanadii laguu dhiibay aad usii dhiibto waa tacadi, waa xadgudub. Xadgudubkaasaa markaa damaanka keenay. Fayadmanu, wuu damaani. Waqiila, qiil baale, in awdaca alqaadiya lam yadman, haddii uu qaadiga ku wareejiyey ma damaanayo ayuu kaasi markaa isagu leeyahay, lianna amaanata alqaadi adharu min amaanatihi. Malaha waa qudaadii maaragtay, qudaatulcadligii weeyaan baa laga amaanat alqaadi adharu min amaanatihi. Marka qoladaas saasay leeyihiin, laakiin iyada lafteedu waa nooc tacadiyo. Haddii aan wax kugu kalifay qaadiga inaad ugeysaa aanay jirin, dee inaad ugeysa maaha, qofkii lahaa baa jooga inaad isaga ugeysa wey. Waidaa lam yuzil yadahu canhaa, haddii aanu qofku gacantiisii ka kor qaadin, ka zuulinin, haddaanu alaabtii wareejin weeyaan, jaazat, waxaa iska bannaan alisticaanatu, kaalmaysi, biman qof la kaalmaysta, yaxmiluhaa, qaada alaabtii. Kol haddaan adigu arrintii faraha ka qaadin ee weli mas-uuliyaddii aad hayso, inaad qof ii qabo ii qaad tidhaahdo ama ii qabo aad tidhaahdo mushkilad ma laha, kol haddaad adigu weli alaabtii ilaalinayso. Iidaacan la sheegaya waa maxay? Waa inaad wixiiba qof kale ku wareejiso ood adigu faraha ka qaado. Taa weeyaan ta damaanka keenaysaaye. Inaad qof ii yar qabo oo halkaa iigu rid tiraahdo, biman yaxmiluhaa ila alxirzi, qof meeshii xirsiga ayada lagu ridayey u qaado oo kuu qaado inaad isticaanaysato la diidi maayo. Aw yadacuha, ama qof kuu dhigaya, fii khisaanatin, khasnad, mushtarakatin, aad wada leedihiin, oo tirada khasnadeennii alaabtan iigu rid, dee mushkilad markaa iyaduna ma laha markaad isticaanayso, kol adigu aanad faraha ka qaadin ood ilaalinaysa alaabtii. Lakin hadaad isaga ku wareejinayso, alaabtana laygu adigu ilaaliyo, waa ku kaa oo adaan kugu wareejiyey mas-uuliyaddii iyo ilaalintii, taa ay noqoto, markaasay markaa iidaac noqonaysaa keensanaya damaan. Markaa ciddii ehelkiisa ahayd qofka alaabtii lagu yidhi ii hayo gurigaaga ii dhig, inaad markaa xaajiyadii intood gurigii tagto aad tiraahdo iigu rid meelo, adiga inaad markaa dee mas-uulkii guud ka tahay mushkilad ma laha. Inaad adigu mas-uulkii guud tahay, iyadana meel ku rid tiraahdo oy meeshii ku ridood, adigu haddana ishraafayso ood ilaalinayso oo aad ka warqabayso, wax mushkilada ma laha, iidaacna ma noqonayso, waa isticaano. Wa idaa araada safaran, haddii uu safar u baahdo, falyarudda ila almaaliki aw wakiilihi, qofkii lahaa ha u dhiibo alaabtii, ama ciddii wakiilka uga ahaydee uu dee maarata arrimahan u dirsaday ee xoolihiisa gacanta ku haysay ee uga mas-uulka ahayd, sida inankii de shaqaalaha u ahaayoo kale ee mas-uulka xoolihiisa uga ahaayoo ha loo dhiibo, ha lagu wareejiyo. Fain faqadahumaa, hadduu labadooda waayo, ayuu falqaadi, qaadiga ayuu markaa yani falyarudda ila alqaadi wey, qaadiga markaa ha ku wareejiyo. Haddaanu isagii helaynin, hawlina ay ku timid oo wixii inuu iska wareejiyo uu doonayo, qaadiga ha ku wareejiyo. Fain faqadahu, isagiina hadduu waayo, faamiinun yaxullu maxalahu wey, amiin baa meeshiisa gel booskiisa gelayo oo qof aamina ha ku wareejiyo. Kol haddii aanu isaga hayn karin oo safar dee uu gelaya, safarkii la safri maayo alaabtii, ila safarkii isagii baa halisa. Fain dafanahaa bimowdicin, hadduu meel ku aaso oo wasaafara uu sidaa ku tago, damina, wuu damaani. Maxaa yeelay de waxa laga yaba inu safarkii ku dhinto, alaabtiina sidii lagu waayo, mar haddaan cid u sheegin. Fain aclama bihaa amiinan, haddii markuu meesha ku aasay uu ogeysiiyo qof aamin ah oo yaskunulmowdica, meesha degan, lam yadman fi lasaxi, sida asaxu uu yahay markaa iyada a damaani maayo. Markaa qofkii markii aanu wakiil maaligii helin iyo wakiilkiisii toona, qaadigiina aanu markaa helin, waa inay u suuroobin qaadiga, ama dee qaadigii baaba dee aan hagaagsanayn oo dee looga baqayaaba, marka dee loo geyn maayo, waa faqdigii unbuu la mid yahay. Markaasoo kale haddaba inuu amiin u dhiibaa waa sax. Haddii intuu meel ku aasa uu qof aamina yidhaahdo alaab ammaano oon hayay baan halkaa ku aasay, dee la soco oo haddii loo baahdo Hebel baa lahaaye, haddii hebelkii uu yimaado halkaa alaabtaa uga soo saar, iyadana markaa waa caadiyo. Kol haddii qofkani uu meesha degan yahay, hadduu meesha degan yahay waa caadi. Muqaabil baa jiro, wuxuu leeyay ma u dhiibo, muxuu meesha ugu aasaya? Lakin waxa le waa isku mid un, inuu u dhiibo iyo inuu meel intuu ku qariyo oo yidhaahdo halkaasaan alaabtaa ku qariyay, qofkii hebel markuu yimaado halkaa ka sii, waa isla halkii uun. Walow saafara bihaa, hadduu la safro, damina, wuu damaanaya, ilan isagii baa halis geliyey alaabtii. Ilaa idaa waqaca xariiqun aw gaaratun wacajaza can man yadfacuhaa ilayhi kamaa sabaqa. Inuu dhaco mooyaane dab iyo duulaan iyo wax la mid ah oo cid uu u dhiibo uu waayo, sidaynu hore u soo sheegnay. Marka yani wuxuu waayey maaligiibuu waayey, wakiilkiibuu waayey, xaakimkiibuu waayey, amiin buu waayey, saasuu ula jeedaa kamaa sabaqada. Marka waxaa la yidhi ilaa idaa waqaca xariiqun aw gaaratun, waxba looga baahna, ilaa idaa cajaza baa ku filan, ilaa idaa cajaza canman yadfacuhaa ilayhi. Malaha waxa uun idaa waqaca xariiqun aw gaaratun ta waxa meesha loo keenay waa si loo suureeyo xaaladda cid la waayayo. Ya hadaad Los Angeles joogtay oo deetana wixii ay markaa magaaladiiba laga qaxay, soo maaha? Meeshiiba waa laga qaxay, so yaad udhiib, amiinkaad udhiibaysaa wa ayo ilan waxaan aad adiga ka cararayso, isaguna ka cararayaa, soo maha? Wax alliyaale wax joogayaa meeshii ma jiraan. Markaasoo kale dee inaad adiguna la cararta alaabtii ood markaa qaado ayay dee dantu ku badaysa. Markaasoo kale markaa saasaa markaa loo keenay xariiq ama khaar, dee duulaan, meeshiiba colaad baa ka dilaacday, waa laga qaxay, dee yaa joogaya? Markaa waa lagu suuraynayaa uune. Ee waxaan keensanaya in la safraa waa maxay? Alcajzu canman yadfacuhaa ilayhi, waa in la waayo cid loo dhiibo. Wuxuu yidhi walxariiqu waalghaaratu fi lbuqcati, xariiqa iyo dabka ololka maarata dabka kacay iyo duulaanka goobta ka dhacay iyo wa ishraafu lxirzi cala alkharaab, wixii waxani ay ku jirtay ee meeshii lagu ilaalinayayoo inuu kharaab noqdo ku sigtay, waxaasoo dhamiba acdaarun ka safari, waa cudurdaaro safarkii la mid ah. Maxaa loola jeedaa safarkii la mid ah? Yacni waxa weeyaan waxay keensanayaan haddaad isagii weydo inaad u dhiibto, inaad qaadiga ku wareejiso. Adigu safarba maad maaragtay waxa weeyaan niyeysnayne, laakiin waxa kaa meeshii aad ku ilaalin lahayd baa kaa baaba'day, ma aad ku ilaalisay ma haysid, mana safraysid. Waa cudurdaar. Sidii markaad safarka u baahataba haddaad isagii weydo qaadiga ugu geel lahaa, haddii kalena amiin ugu geel lagu lahaa, sidii oo kalaad samayn kartaa markan oo qaadigii baad u geyn. Haddaad weydana qof kaloo aamina ayaad ku wareeji. Saasaa markaa uu ku leeyahay waxyaalahani markii ay dhacaan oo deetana adigii aad markaa alaabtii hayn kari weydo, ciddii kaleed ku wareejin karaysay halkii ku haynaysa inaad ku wareejiso waa cudurdaar maqbuula wey oo iidaacii fasaxaya. Wuxuu yidhi waidaa marida makhuufan, hadduu ninkii markaa muudaca ahaa ee alaabta hayay uu marad makhuufa uu bukoodo, waayahay, falyarudda ila almaaliki, maaliga ha u celiyo, aw wakiili ama wakiilkiisi, wa ilaa haddii aanu helin falxaakimi, xaakimkii ha u celiyo, aw amiinin ama qof aamina ha u celiyo, aw yuusii bihaa ama ha u dardaarmo oo yani ha yidhaahdo xaakimka maarata waxa weya amiinka ama xaakimka qaadiga ha loo geeyo. Marka xanuun makhuufi qofkii ku yimaado, hadduu maaligii helayo ama wakiilkiisa helayo, wax kale uma banaano, waa inuu iyagii markaa uu u celiyo. Haddii aan iyagii la helaynin, xaakimka inuu u celiyo iyo inuu dardaarmo war alaabta hebel baalo waa ammaane, xaakimka ha loo geeyo, waa lagu wareejiyo, markaa markhaatiyana u sameeyo, wuu ku badbaadaya. Hadduu xaakimkii waayo, qof amiinuu markaa ku wareejinaya ama wuu dardaarmaya, wuxuu odhanayaa alaabta hebel baa leh, hebel baa aamine, hebel ha loo dhiibo. Marka falxaakimi aw amiinin aw yuusii biha, wada aw buu isugu cadfay. Marka waxaa la leeyahay malaha aw yuusii bihaaduu doonayay in la ogaado inay labadan u taalla, xaakimka iyo amiinka, ee uma jeedo baa la yidhi in xaakimka iyo amiinka uu isku derajo ka dhigayo, ilaan way kala derajo dambeeyeenoo xaakimka ayaa ka horeynaya iyo wasiyadii, alwasiyatu ilayhi. Markii intaa la waayo ayaa waxaa imanaya alamiinu.
Ama alwasiyatu ilayhi. Marka inuu amiinkii u geeye iyo inuu dardaarmo waa isku mid iyagu. Fain lam yafcal, intaba haddaanu yeelin, maradkiisuna uu makhuuf yahay, damina, wuu damaanayaayo. Hadduu sidaa ku geeriyoodo oo ay talafto, dayn tarikadiisa lagu leeyay bay noqonaysa, waayo gaabis iyo gaboodfal buu sameeyey. Ilaa idaa lam yatamakan, ilaadani waxaa la yidhi waa istina iska munqaica, haddii aanu tamakunin mooyaane, bian maata faj'atan. Dee markaa marida makhuufan ma imanayso, ilan marida makhuufan mowtulfaj'a maaha, de waxbaa ka soo horreeyey. Marka waxaa la yidhi haddii aanay u suuroobinoo marad makhuufiba iyadii aanu ku iman uun uu si kadisa u dhintay, markaa iyada la odhan maayo miyuu sii dardaarmaya sidan, de iyadaaba waqtigiiba kuma siminba. Wuxuu yidhi wa minhaa waxaa ka mida idaa naqalahaa markuu ka qaado min maxallatin xaafad aw daarin ama guri ilaa ukhraa xaafad kale ama guri kale, xaafadihii magaalada. Ya xaafadda dad lafteeda qaar baa dee guriga unu yaqaane, waa tan xaafadda iyada odhanay gurigooda sheegi, laakiin xaafada aynu sheegin waa xaaradii, maxalladu waa alxaara. Marka af Soomaali maxay noqonaysaa? Xaafadun de malaha wax kale malaha, soo ma? Waay markaa xaafad ama meel buu ka qaaday, ilan xaafadii way kala ammaan badan yihiin, markaasuu meel tuugtu ku badan tahay ayuu geeyey, guribaa baad doona shandaday, waxbuu ku qufulay, laakiin de waa meel tuugtu ku badan tahay, de markaa tacaddi buu sameeyey, soo ma? Guri buu ka qaaday, markaasuu wuxuu geeyey guri kale oo duunahaa fi lxirsi, xagga ilaashanida ka hooseysa iyo wax ilaalinta iyo xafidaadda, dee markaa tacaddi buu sameeyey, damina wuu damaanayaa. Markaa meeshii ku ilaali la yidhi hadduu ka qaadu meel ka hooseysa geeyo, waa inuu marka damaan baa markaa ka imanayo. Waaya wuxuu yidhi wa ilaa haddii aanay ka hooseynay la mid tahay ama ay kaba fiican tahay, falaa damaan ma imanaya de, ilan tacaddi maaha taasi. Wa minhaa waxaa ka mid ah anlaa yadfaca mutlifaatiha, waxyaalihii baabi'inayay inuu ka ilaalin waayo, sida tuuggii xadayay wixii lamidka ahaa, hadduu dee ka ilaalin waayo wuu damaanaya, ilan ilaalin baa la doonayay. Falow awdacahu daabbatan, hadduu daabad u dhiibo, fataraka calfaha, calafsiinteediiba uu markaa iska daayo, waxbaba siin waayo, xeradunbuu ku hayay, damina de wuu damaanaya, isagaa dilay bay noqonaysaa. Fain nahaahu canhu, hadduu isagu marka hore ku yidhi waxba ha iga siinin, xerada ha igu jirta, halkaasun iigu hayo, waxba ha siin, falaa cala saxiix, saxiix siduu yahay dee waxba kuma le, waa dembi, waa inuu halkaa ku hayo, wuu ku dembaabaya, laakiin damaan miyaa lagu yeelan? Miya waxba lagu yeelan maayo, waayo dee waxa weeyaan maaligeed ciddii loo damaani lahaa iyadaaba sidan hala yeelo tiri. Waa inoo iman doontaayo markii uu tacaddi ku faro, maaratay tacaddi isagii markuu ku faro oo tacadigii aad samayso, damaan kugu yeelan maayo. Qowleyn baana ku sugan oo inoogu iman doona jinaayaadka. Wuxuu yidhi fain actaahu lmaaliku calafan, maaligu hadduu siiyo calafkii, calaf bifatxi lam waa wixii la cunayey, calfina waa cunsiintii weeyaan. Fain actaahu lmaaliku calafan, hadduu calaf siiyo, calafaha minhu, kaasuu de markaa ka biirinaya. Wa ilaa haddaan waxba u dhiibin, daabadii unbuu u dhiibo ilaali yidhi, fa yuraajicu, isaguu kula noqonaya, leey keen dameerku wixii u cunayay, aw wakiilo, ama wakiilkiisii baa odhanaya dameerkiisii baan hayaa, maxaan siiya? Fain fuqidaa, labaduba haddaanay jirin, falxaakim, xaakimku muraajacayna odhanaya alaabtan ninkaasi ii dhiibay, wixiina calaf buu u baahan yahay. Markaa de waa inuu qaadigu markaa xoolihiisii uu lahaa iyo wixii uu raadiyo, haddii kalena cid markaa uu uga soo daynsado. Walow bacaahahaa, hadduu daabadii u dhiibo maca man yasqihaa, cid soo waraabisa oo aroorisa, lam yadman fi lasaxi, sida asaxa ah iidaac ma aha oo damaani maayo. Wuxuu yidhi hebelow aroori alaabtan marka xoolahan ammaanada, markaasuu arooriyey ninkiina wuu soo waraabinay, miyuu faraha ka qaaday? Miy faraha kamuu qaadin. De waxa weeyaan qofkan wuu soo waraabinaya uno waa uu markaa uu soo celinaya. Marka haddii ay sidaa uun tahay oo ciddii xoolihiisaba aroorinaysay uunuu raaciyo iyadiina, oo xoolahayga iyo intan ammaanadaaba maaragtay soo wada arooriyo soo waraabi uu yidhaahdo, wax mushkilada ma laha oo iidaac taasi lagu sheegi maayo. Caadaduna waa iska sidaasaa la yidhi. Muqaabilku markaa isagu nooc iidaaca ayuu ka dhigayaayo, wuxuu leeyahay wuu damaanayaa. Marka waxaa la yidhi haddii caadadu, haddii qofkanoo kale la og yahay inaanu isagu aroorinin xoolaha oonu isagu tawaliyina, kolleyba cid inuu u diro lagu og yahay, markaa iyada khilaafku imanba maayo.
Wuxuu yidhi wacala almuudaci, muudaci waxaa laga rabaa qofkii lagu ammaanaystay tacriidu hiyaabi suufi, dharkii suufka ahaa inuu u banbixiyo liriixi dabaysha, kay laa yufsidaha duudu, si aan markaa wixii ku dhalanayey darxiga iyo waxyaalihii ku dhalanayey aanay u baabi'inin. Dharkii suufka ahaa inuu hawada u dhigo ayaa laga rabaa. Wakadaa lubsuha cinda xaajatiha, xidhashadeeduna waa saasoo kale markay u baahantay. Haddii wixii u baahan yahay in la xidho si waxoogaa dhididka bani aadamka iyo waxyaalahani ay wax uga difaacaan oo jidhka bani aadamku wax ka helaya dharkan suufka iyo waxyaalahani, markaa dee waa inuu xidho mararka qaarkood. Wa minhaa, marka wuxuu odhanayaa inuu iyada ilaaliya, inuu ku intifaaca maa. Wa minhaa waxaa ka gaadhigii malaha la istaarayay baa dee ka la soo yar meelaha laga soo horjiiraynay, iyaduna dee waa iska saasoo kale noqonaysaayo haddii uu dee u baahdo maarata wixii in la yar kaxkaxeeyo dee waad saasaad samaynaysa. Wa minhaa waxaa ka mid ah an yacdila, waxyaalihii damaanka keenaya inuu ka bayro can ilxifdi alma'muuri bihi, xafidaadii la faray oo watalifa deetana talaf uu keeno bisababi alcuduuli, ka leexashadaasi ay ku talafto, fayadman wuu damaanaya. Falow qaala hadduu yidhaahdo laa tarqud calaa sunduuqi, sanduuqa ha ku dul seexanin, faraqada uu ku dul seexdo, wankasara sanduuqii uu jabo, bihiqalihi culayskiisa uu ku jabo, watalifa uu baabao maa fiihi wixii ku jiray uu markaa isaguna jabitaankaa ku baabao, dee damina wuu damaanaya. De wax jabayaa lagu yidhi ha ku dul seexanin, uu ku dul seexdayo deetana way jajabeen oo uu jajabay, de markaa isagaa jajabay oo mutacadi, damaan baa lagu leeyay. Wain talifa bigayri, haddii laakiin wax kale ay ku talafto, falaa cala saxiixi, sida saxiixa ah waa maya. Oo waa maxay? Wuxuu ku waxa lagu yidhi war niyo waa intaasay tuugtu moodaa waxan in wax adagi uu ku jiro, wax halisi uu ku jire, iska ag seexo oo ha ku dul seexanin. Yaan la odhan waxa sidan loo ilaalinayaa muxuu ahaa, sidii muu yeelana uu ku dul seexday. Dabeetana tuugtii waxay istaageen wallahi halkan wax aad u halisaa ku jira, aayar bay isagoo hurday intay usoo gurguurteen ayay dhinaca ka dalooliyeen, dabeetana waxbay la baxeen. Markaa iminka isaga seexashadiisii dee kuma telfin wixii, ilan isagu dhibaato muu geysani. Marka haddaba ma la odhanayaa iihaam buu sameeyeyo, maarata iqraa buu sameeyeyo, isagaa ku diray tuugta. Muqaabilku wuxuu le isagaa ku diray tuugte, ha damaano, ilan waa tii loo diiday la yidhaha ku dul seexanin. Laakiin waxaa la yidhi waxba taasi waa iska maaratay, waa yani iihaam macno badan leh, waxaasi ma aha. Ku dul seexashadana iyadaaba ilaalinta usii fiican haddaanay wixii jabinaynin. Wakadaa low qaala, waxaa daba khilaafkaasoo kale uu ku jira haddii uu yidhaahdo laa tuqfil calayhi quflayni, laba quful ha ku jabinin, laba quful haddaad laba quful ku xidho dee waa waxa la soranaya wax meesha qaaliyaa ku jira. Deetana faaqfalahumaa, labadii ha ku xidhin la yidhi buu ku xidhay, kolkaasay deetana tuugtii jabsatay, ma damaanaya? Qiilkii daciifka ahaabaa lehaa, laakiin muctamadku wuxuu leeyahay waar wuu sii ilaaliyey uuna waxba damaani maayo. Walow qaala hadduu yidhahdo irbit idaraahima fii kumika, daraahimta waxaad ku xidhaa kumkaaga, kumku waa halkan. Marka dee jeeb yar bay halkan ku samaysan jireeno ay kutaabadii kumkan soodaantay waaweyn waa aragteen, waxba markaa ay gashan jireen. Marka wuxuu yidhi halkaa ku xidh. Faamsakaha fii yadii, gacantuu ku haystay, fatalifat, markaasay talaftay. Falmadhabu, madhabku waxa weeye annahaa in daacat, haddii ay ku luntay binawmin hurdo uu seexday, wa nisyaanin ila uu ilaaway, damina wuu damaanaya, aw biakhdi qaasibin, haddii laakiin laga xoogay falaa damaani maayo. Alaabtii la yidhi halkan ku xidh, kumuu xidhna, gacantuu ku hayey. Markaa meesha haddaba wixii markaa way talaftay, damaan miyaa lagu leeya? Duruq baa ku jirta. Ariiqa markaa la rajaxaya waxa weye waxaa la kala qaadayaa qaabkay u talaftay. Ma isagii baa dee si u sheekeynayay intuu iska ilaaway oo gacmihii kala furay iyay dee ka daateenoo sidaa ku baaba'een, ama waabu seexday, dee kolkuu seexdayna dee gacmihii way iska furmayaan, deetana saasay ku tagtay miya, mise isagii oo sidii u haya ayaa tuugi ka qaaday? Labadaasaa la kala qaaday. Hadday tuugi ka qaaday dee kumka gacantaa dhaanta, oo waxa halkan aad ku xidhatay in lagaa furto oo tuugtu kaa furato ayaa ka sahlan waxaad gacanta ku haysa inay kaa farmaroojiyaan, markaa damaani maayo. Haddii laakiin ay sidan kale ku tagtay oo ama seexday ama ilaawe saasoo kale, ama intuu meel saaray uu ku ilaawe uu kaga tegey, dee markaa taqsiir buu sameeyey, maaratay gaabis buu sameeyey, wuu damaanayaa wey. Walow jacalahaa, markii la yidhi kumkaaga ku xidh, haddii uu ku hadduu dhigay fii jaybihi, jeebka hadduu ku ritay, ama jeebkeenan caadiga aba ha noqdo, ama kii ay xaggan hoose ku samaysanee jeebtuugga la odhanayaba ha noqdee, Haddii markaa jeebkii ku rido bedelan can irabti fi lkummi, isagoo taa bedel uga dhigaya ku xidhidii kumka uu ku xidhi lahaa, lam yadman, iyadana ma damaanayo oo jeebka ayaa ka fiican baa la yidhi ku xidhida halkan lagu xidhayo. Wa bilcagsi yadmanu, lakiin hadday cagsiga tahay, haddii la yidhi jeebka ku rid uu halkan ku xidho, dee wuu damaanayaa, jeebkaa ka fiicnaa inuu jeebka ku ilaaliyo. Lakin waxa la yidhi waa jeeb aan dee ballaadhnayn. Hadduu af ballaadhan leeyahay, dee kaasi isagiiba wax daadinayaba. Waa jeebkii markaa afkiisu uu dee koobnaa ama bandhal iyo wax lahaa la xidhayay. Wuxuu yidhi walow actaahu daraahima bisuuqi, hadduu daraahim suuqa, lacag suuqa hadduu ugu dhiibay, walam yubayin aanu sheegin kayfiyata alxifdi, qaabka uu ilaalinayo, farabatahaa fii kumihi, deetana uu kumka ku xidhay, wa amsakahaa biyadihi, kumkii markuu ku xidhay ayuu haddana uu gacantii uu ku qabtay. Ma aw baa idin qoran halkaa mise wa amsakahaa baa idin qoran? Aw amsaka madaysaan waay. Yani markaa kumkiibuu ku xidhay, gacantiina wuu ku qabtay waaya. Markaasuu de ama aw jacalahaa fii jaybihi, ama jeebkiisa ayuu ku riday, lam yadman, markaa iyadaa damaani maayo, waayo dee sidii ugu fiicnayd ayuu sameeyey qof suuqa joogaa uu alaabtan u ilaalin lahaa. Wain amsakahaa biyadihi, hadduu laakiin gacanta uun ku qabtay oo aanu kumkiina ku xidhin, jeebkana aanu ku ridin, lam yadman in akhadahaa ghaasibun, haddii laga faramaroojiyey damaani maayo. Wayadmanu in talifat bigaflatin aw nawmin, hadduu is-ilaawey ama uu seexday oo isaa kaga daadatay, dee iyadoo wuu damaanayaayo, dee waxaa jirtay sidaasi ka fiican oo ka adag oo uu ku ilaalin kari lahaa. Wain qaala, hadduu yidhahdo ixfadhaa fi lbeyt, guriga dhig, falyamdi ilayhi, hadda ha dhaqaaqo oo wayuxrishaa fiihi, ha ku ilaaliyo gurigii. Fain akhara, hadduu iska dibdhigo oo uu suuqii iska sii joogo bilaa cudrin, isagoon cudurdaar lahayn, damina wuu damaanaya. Hadduu cudurdaar loo, isagoo hawlihiisii ku jira ayaa la yidhi alaabtan markaad alaabtan qaado gurigii ii dhig, dee markaad guriga tagta un weeyaan, inaa hawsha ku jira waad arkaysaa, markaa dee hawshiisu iska wadanaya. Lakiin hadduu maqaaxi iska fadhiyey oo intaad u dhiibta aad tiri guriga ii dhig, uu haye ku yidhi, uu halkii maanta dhan ka sheekaynayey, dee waxayd inaanu ammaanadan qaadin. Hadduu doonayo inu halkan ka sheekeeyo, inaanu ammaanadan qaadin bay ahayd, uu damaanaya marka. Wa minhaa waxaa ka mid a an yudayicahaa, inuu alaabtii dayaco, bian yadacahaa fii gayri xirsi miliha. Dayiciddii waxay ku imanaysaa meel aan waxaan lagu ilaalinin oo aan waxaan xirsi u ahayn ayuu dhigay. Aw yadulla calayhaa saariqan, ama tuug baabu tusayba, aw man yusaadiru lmaalika, ama nin xoolaha maaligan, qofkan wadiicada leh xoolihiisaba qof daydeeya oo guranaya oo bililiqaysanaya ayuu u sheegay, uu ku yidhi hebel baan. Qoladii dowladda oo ninkan daydayaysaba hanti uu leeyahay oo wax alla wuxuu leeyahayba la wareegaysa ayaa oo u timid oo war alaabtaasi maxay ahayd oo hebel baa lahaa buu yidhi. Ha, waaba isagaaba nuu soconay bay way qaateen. Dee wuu damaanaya, ilan isaga ayaa xoolihii maaragtay lumiyey. Falow akrahahu daalimun, haddii mid daalinihi uu ku qasbo xataa sallamaha ilayhi, ilaa iyo uu ku wareejiyey, falilmaaliki xaqlihi waxaa u bannaan tadmiinuhu fi lasaxi, kan horta mudaca ah amaanada u dhiibtay inuu ka damaanu yidhaahdo bixi alaabtaydii qiimaheedii bixi. Uma yarjicu cala aalimi, markaa kadib isagu daalinkii ha u doonto, laakiin horta isagu kan wuu damaan, maxaa yeelay sallama, isagaa dhiibay, dhiibiddanaa lagu haystaa, maad is adkaysiduun isagu ha qaatay iyaa la leeyahay. Muqaabilalasaxu wuxuu leeyahay waa ninka waa la xanuujin haddii la doono, waxba dee naftiisa u baqay, ficilkan yaree uu sameeyey mulja buu ahaaye, yaan markaa yaan la kalifin. Malaha Subki iyo cid ahayd mooyaane, ragga qaarkood, raggii muxaqiqiintaha qaarkoodna waabay dooranayaan halka. Wa minhaa waxaa ka mid a an yantafica bihaa, inuu iskaga adeegto, ku intifaacdaba, bian yalbasa, maradii uu iska xidhayba, uu iskaga xaragoodo, aw yarkaba, ama daabadii gaadhigii waabuu iska fuulay oo iska kaxaystay, khiyaanatan, iyadoo arrin khiyaamo ay tahay oo aan dee loo fasixin. Aw ya'khuda thawba, ama maradiiba wuxuu u soo qaaday liyalbasaw, si uu xidho, laakiin muu xidhan. Aw idaraahim, ama lacagtiiba wuxuu soo qaatay liyunfiqahaa, si u nafaqaysto, u isticmaalo, deetana mabuu isticmaalin, wuu iska celiyey, wuu damaanayaa cindanaa wa cinda alxanaabila. Innagiyo xanaabilaba saan qabno halkaa iyadaa Xataa caynteediiba ha celiye wuu damaanaya, yaanu kuba intifaacina kol hadduu soo qaaday. Maxaa yeelay gacantiisii maxay noqotay markuu qaaday? Si dulmiyabuu u qaaday, soo maa? Halkaasaaba dee markaa waxa weyan damaankii uu ka raacay. Maalikiyadu iyo xanafiyadu waxay yidhahdeen hadduu cayntii sideedii ku celiyo dib bay markaa ammaano u noqonaysaa oo halkii ay ahayd bay ku noqonaysaa. Lakin dee waxaa la leeyahay gacantiisii isagu gacan ammaano may, gacan damaan may noqonin oo daalnimada muctadiyada waxaa la doonayaa waxa u bedelay. Waynu isla ogolahay markanuu si dulmiya u qaaday gacantiisani gacan markaa daalin inay tahay. Markaa waxa u bedelay gacan ammaano dib uga dhigay yaa dee laydinka doonayo. Marka xataa yaanu qaadanin be, yaanu yani isticmaalin be kol hadduu sidaa yeelo. Maalikiyadu waaba ka sii xag jiraan, waxay yidhahdeen lacagtii intuu isticmaalo hadduu haddana lacag kale oo lamida meeshii ku celiyo waa iska caadi. Marka iyagu waxay ku dhisayaan asal ay leeyihiinoo marka horeba lacagta ammaanada ama isticmaali kartaa. Jamaahiirtu oo xanafiyaduna ay nagula socoto lama ogola ilaa biidnin, inuu kuu fasaxay mooyaane lacagtii laguu dhiibtay inaad isticmaasho lama ogola, xataa haddaad malaayiin haysato adigu oo ma banaana. Maalikiyadu laakiin waxay leeyihiin haddii aad meli tahay, haddaad lacag haysato oo aan baahiye aanay kuu geynayne, aad lacag haysato ood markiiba iska bixin karayso ood beddelkeedii keeni karayso, waad iska isticmaali karaysaa bay leeyihiin iyagu. Halkaasaa markaa lagu kala duwaya, lakin iyagu waa macal karaaha bay leeyihiin, waa karaahiya un bay leeyihiin, xaaraan ma gaadhsiisna. Jumhuurkuna waxay leeyihiin laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa biiibi nafsin minhu. Kol haddaanad weydiinin dee xoolihiisii ma isticmaali karaysid, waxaan kaleed meesha geysayna xoolahaagiiba maaha. Oo markaa taa kale way isku waafaqsan yihiin, xataa maaratay xataa xanafiyadii dee xoolahaagan kaleed meesha dhigtay xoolihiisii sidaa ku noqon maayaan. Maalikiyadii waxay leeyihiin kolkaad xoolihii xoolo lamida meeshii ku rido wixiisiibaabay iska noqonayaan, halkaas ayay u oolayaan. Wuxuu yidhi walow nawal akhda, hadduu niyoodo inuu qaado, walam ya'khud laakiin aanu qaadanin, lam yadman cala asaxiixi, sida saxiixu yahay niyo keliya waxba ku damaan mar haddaanu ficil raacin, niyo keliyii xukunka ma bedesho oo waynu soo marnay nadaa'ir fara badanoo la mid ahaa. Walow khalatahaa bimaalihi, haddii uu xoolihiisa ku dhex daro, walam tatamayaz oo aanay ka soocmaynin, damina wuu damaanayaa. Maxaa yeelay tacadi buu sameeyey. $100 baa loo dhibto, boqolaal doolar oo leeyay buu dhexda u geliyey oo aan la kala garanaynin. Dee markaa maxaa xoolihiisii, maxaase xoolahaagii la kala garanba maayo, tacadi baad samaysay. Maxay noqonayaan? Damaan baa ka waajibaya. Weliba dee damaan keliya inay yidhahdaan halkan mabay ahayna, waxay ahayd may odhanina inay yidhaahdaan wixiina waxaan milkigiisii buu noqday, isagiina bedel unbaa lagu yeesho meeshuu doonuu ka bixin karaa, iyadoo laga qaadanayo ya masaladii khaasibka. Markuu khaasibku beriis beriis kale ku daro maxaynu odhan jirin? Low khalata, waa kii halkaa inagu soo maray aynu lahayn usuushii Shaafici waa khilaafsantay masaladu. Markaa sidii ay halkaa u dhigeen marka lagu socdo, dee kol hadduu xoolahan xoolihiis ulan qaasib buu noqday imika kani, kol hadduu san noqday waa in la yidhahdo $100kii isagaa yeeshay, adna dayn uun baabad ku leedahay inay yidhahdaan be. Wuxuu ihi walow khalata daraahima kiisayni lilmuudici, hadduu isku daray lacag laba kiish ku kala jirtay oo qof qurihii wada leeyahay oo ammaano ahayd iyuu isku daray, damina fil asaxi, halkaana damaan baa ka waajibayo. Wuu damaanayada maxaa laga wadaa? Yani ha dhow tole haddii si allaba ay wixii u baaba'aan wax lagu leeyahay bay noqonaysaa, wax lagu leeyahay ayay noqonaysaa. Ma aha hadda wixii oo yaalla ayaa damaan laga rabaa, ma ila hadday yaallaan wixii unba u celinayaa, laakiin waa markii ay haddii baaba ku yimaado damaankeeda waa laga rabaa. Maxaa yeelay isku darkani kol haddii laba kiish lagugu kala dhibay qofkani de waxba uga dan lahaa baa laga yaabaa, adigu ha isku dari. Muqaabilkuna wuxuu le kol haddii qof qurihii wada leeyahay wixiisii inaan meel isugu geeyey waxba tacadi maaha buu leey. Wuxuu yidhi wamataa saarat madmuunatan biintifaacin wagayrihi, markii ay haddaba madmuuno noqoto ammaanadii ku adeegsi uu ku adeegtay daraaddeed iyo manaaficsi ama hayrkiiba ay madmuuno ku noqoto, uma taraka alkhiyaanata, haddana uu khiyaanadii ka tago oo ammaanadii uu sideedii u daayo, lam yabra, gacantiisii gacan ammaano dib uma noqonaysee damaankii sidii unbaa loogu leeyahay. Fain axdaa lahu lmaaliku isti'maanan, haddii haddaba hantiiluhu uu dib u aamino oo ammaanaysi cusub uu sameeyo, ammaanaysi cusub waa maxay? Inu yidhahdo ii hay alaabtii, war kaan alaabtii iga qaado, markaasuu yidhi ii hay, ii haydaasaa Ayaa maarata hadda ku anfacayso oo beri'a fil asaxi, sida asaxa ah ii haydani waa isti'maan cusub, waa ammaanaysi cusub, yaanu gacanta kaaga qaadinbe. Markaas asaxa ay kugu filantay. Muqaabil alasaxu wuxuu leeyahay maya, ilaa uu horta ka qaado oo haddana uu dib ugu soo celiyo ma soconayso. Nadiirkeeduna wuxuu inagu soo maray kitaaburahni buu inagu soo maray. Haddii la rahmo qaasibkii, haddii wixii uu haye lagu loo rahmo, gacantiisu gacan ammaano may noqon. Wuxuu yihi walow awdacahu, wixii uu ka qasbay xoog kaga haystay hadduu yidhaahdo waan kugu ammaanaystee ii hay, sida asaxii muxuu ahaa? Beria. Waa halkan markaa iyadii waa isku mid. Wuxuu yihi wamataa alabaha almaaliku, haddii maaligu uu codsado alaabtiisii halay siiya yidhaahdo, lazimahu raddu, waxaa ku waajiba qofkii lagu ammaanaystay inuu iska celiyo alaabtii, yidhahdo waa tana qaado. Yani waa inuu u banneeyo. Waa maxay raddiga la sheegayaa? Bian yukhaliya baynahu wa baynaha. Lama laha adigu soo qaad, ee waa inuu isu daayo kaale qaada yidhaahdo oo u banneeyo. Fain akhara, hadduu dib dhigo oo uu markaa meermeeriyo, bilaa cudrin, iyadoon cudurdaar jirin, damina iyaduna, waayo dee waa nooc markaa tacadiya, damaan baa iyadana ka waajibay. Wain iddacaa talafaha, haddii uu sheegto ammaanadii inay baaba'day, walam yadkur sababan, sababna aanu sheegin, aw dakara, ama wuxuu sheegay khafiyan, sabab qarsoon, ka sariqatin, sida tuug baa qaatay inuu yidhahdo kale, sudiqa biyamiini, waa la dhaarinayaa uno. Haddii laga shakiyey dee waa la dhaarsanayaa uno. Markii la dhaariyo waa la rumaysanayaa, maxaa yeelay gacantiisu dee gacan ammaanay ahayd. Markaa yusadaqu fi talafi wa fi raddina way noo socotaa, raddiga xataa waa lagu rumaysanaya isaga. Wain dakara daahiran, haddii uu sabab muuqdo sheego, ka xariiqi, dab baa kacay buu yidhi, dabkii bay raacday, dee dabka waa wax la ogaado. Fain curifa alxariiqu, haddii dabka la ogaa, wa cumuumuhu, inuu meeshoo dhanba baabi'iyeyna la ogaayo, inu waxba ka tegin, sudiqa bilaa yamiinin, dhaar uma baahnee. Dabkii bay ku baaba'day soo maaha? Khalaas, dee la ogaaba inay ku baaba'day, waxba la weydiini maayo. Wain curifa, haddii dabku inuu jiray la ogaa, duuna cumuumihi, laakiin inuu dhulka wada gaadhay aan la ogeyn oo ay suuragal tahay alaabtani inay ka badbaaday, sudiqa biyamiini, waa la rumaysan laakiin waa la dhaarsan karaa. Wain juhila, haddii dabkaba aan la ogeyn uu sheegayo, tuuliba bibayinati, dee soo caddee baa la leeyahy, dabku wax qarsoon maahee, ma dab baa kacay, dabkaa cidiba anagu maanaan ogeyn, bal soo caddee. Markii markaa markhaatiyadii uu keeno, uma yuxallafu cala talafi bihi, waxa haddana lagu dhaarin in alaabtii markii dabkii uu caddaado, dabkii markhaatiyadii ay yimaadaan wuu jira ay yidhahdaan, ayaa haddana la dhaarinaya isaga. Maxaa haddana loo dhaarinayaa? Dee in dabkaa alaabtii ay ku gubatay. Ila nimanka markhaatiyadu waxay fureen un dabkii un bay ka markhaati fureen iyagu. Wain iddacaa raddaha, hadduu sheegto inuu soo celiyo alaabtii, alaabtiisoni kuu soo celiyey, calaa man i'tamanahu, ciddii markaa aamintay inuu ku soo celiyo hadduu sheego, sudiqa biyamiinihi, dee waa la dhaarinaya una waa la rumaynaya. Aw calaa gayri, hadduu cid kala sheego, kawaariثii, sida dhaxlihii, ninkii waabu dhintayba ku aamini, dhaxlihii isagaa isqabsay, markaasuu waaniga adiga kuu keenay, dee markaa la rumaysan maayo. Wakaaladana waynu ku soo marnay nadaa'irteeda. Aw iddacaa waarisulmuudaci, ama ciddan la aaminay, ciddii la aaminay amaanada haysay baaba dhimatay, deetana waariskiisiibaa waxa uu sheegtay alradda cala almaaliki, hantiilaha inuu u celiyey buu sheegtay, isagana dee la rumaysan maayo, lakiin la aaminay maayo. Aw awdaca cinda safarihi amiinan, ama markii uu safrayey ayuu wuxuu u sii dhiibay qof aamina, fadaca alamiinu, kii aaminka ahaabaa sheegtay alradda cala almaaliki, xaqlihii inuu u celiyey, iyadana intaasoo dhanba lama rumaysanaye, tuuliba bibayinatin, waayo dee labadii qofe is aaminay ma aha, markaa bayino ayaa intaasoo dhanba la doonayay. Wa juxuuduhaa bacda alabi lmaaliki mudaminun, in aad dafirto markii lagaa dalbay lagu yidhi amaanadii keen, inaad dafirto tidhahdo ammaanaba may jirin, iyada lafteeduna wax damaan keensado oo hadhow toole haddii ay balaayo kale ku dhacdo wax lagugu leeyahay ayay noqonaysaa. Wa sala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi, wallahu aclam.